Haddii aad dagaal rabtiin oo dagaal baanu gelaynaa nimayo nagu sanadkaa maanta. Reer Jacwaal baanu dagaal kuma jirno. Reer Jacwaal baan nahay, dagaal kuma jirno. Wallaahi bay naga tahay bedel xitaa, bedel xitaa wallahi kusoo geli mayno. Bedel xitaa wallaahi kusoo geli mayno, dagaal inagu kuma jirno. Laakiin runtaanu idin kala sheegaynaa. Maanta labadiina islaamood uftada waan weyn le, islaanta iyaduna Habar Yoonis daftada weyn le, islaanta Sacad Muuse daftada weyn le, islaanta Sacad Muuse daftada weyn le, waad khaldantay maanta. Soomaalida saddex kalama soconno, ciyaalka yar reer Jacwaal way kula socdaan, khalad iyo sax baan kugu taageernaa. Oo waa saxsanta, madaxweyne wuu duulay, wuu dhaqaaqay, halkan uu maray. Waad khaldantiin maanta baa waray. Waxaad ku khaldantiin baan idiin sheegayna. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne qaran. Yaa doortay? Somaliland oo dhan baa doortay. Reer may dooran, reer meel geli keligii degaa muu dooran. Muuse Biixi Cabdi iyo Taani waxa weeye waa dad weeye ciidanka iyo Somaliland iyo dowladda ku jira. Reerkiini maaha. Haddii reerkiina laydin daba maro oo reerkiina la caayo, la yidhahdo Sacad Muuse ama Habara walba caynkana la caayo, dee inaad xaq baad u leedihiin marka inaad hadalshiin. Laakiin haddaa Somaliland laga hadlayo oo arrimihii Somaliland dee lasku haysto, inaad carcarartiin waa khalad. Maanta reerkaa Garxajis waa laga khaldan yahay. Ilaahay baa ina dilaya, waa laga khaldan yahay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu diray odayaal buu diray, wuxuu yidhi odayaasha orda u taga, Caara u taga, Caarada la soo hadla. Odayaashii way tageen, Caaray ku maqnaayeen. Muuse maalintuu tegayay wuxuu nakaga tegay Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa way kala baqaysaa buu Muuse nakaga tegay. Hadalkiisii Muuse ugu dambeysay waxay tahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa way kala baqaysaa. Wuu inaga tegay, xajkuu qabtay, hooyadiiba xajka geeyey. Alxamdulilah, waa fariid, waa nin libaaxa, hooyadiiba xajka geeyey. Dee anigu kolley daamba hooyadii xajka Ilaahay igu bee, Ilaahay ugu bee. Waa ninka horta Muuse Bixi waa ducaysay horta, abtigayaan soo xaji jirin deena Kaahin ba xajka geeyey. Abtigayna Kaahin oo xajkaan tegi jirin ba xajka geeyey, ba imika ina Kaahin ba xaajiya. Ilaahay u daada awowgeydayna Kaahin ee oryaarhe. Markaan hadhiya habeen qoladiinan garaanta, qoladiinan sheega een heegoy, marka dowladda la maagayo, dowladda de Sacad Muuse maaha. Dowladda kan ku jira hadhiya habeen la caayaya la maagaya wayna Kaahin weeye, waa aniga adeerkay weeye, marna waa abtigay, marna waa wowgay. Naclad baa idinku taalle. Hadhiya habeen la maagaya la caayaya ley, wuxuu yidhi waa sida xitaa Axmed Abey buu kari waayey. Ade abtigay xitaa wuxuu kari waayey, Axmed Abey buu kari waayey. Abaayo u tagnay, abaayo u tagnay. Dee abtow inagu abaayo ma naqaano. Abtiyo, abaayadan iyo maqaabey baad abti u tagteen, ma abaayo u tagnay? Abaayo maaha, waa Axmed Abey. Abtiyo way kuwaaleen. Midda kale abtigay canjeer khaldan bay ku shubeen. Abtigay dadka in soo hor fadhiisay buu yidhi laba taandho oo isku xiga ayaanu ku jirnay annaga iyo culimmada qadaadweyntu. Dee taandhaba maahayna, dabaq baad ku jirteen, dabaq, guri dabaqaad ku jirteen, taandho meesha may oolin. Abtiyo eeg ciyaalkii Habar Awow waa kuwa abtiga baan ugu haystaa, abtiga baan haystaa, dowladda waxa ku jira o dhan baan haystaa, Kulmiyo o dhan baan haystaa, reer keliya taan uma haysano. War ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, ma idinla saxsanta inuu wasiirkii warfaafinta ninkii Somaliland indhihiisi soo eegayeen oo nin Habar Awala intuu halkaas soo istaago odagii Ciraa dadka masaakiinta meelaha gabadhida dagurinayay, intuu yidhaa Cira waa nin wuu soo labisto, wuu maydha, Ciro suur buu soo xidhay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, arrinka Ciro suurkiisa ma hooyadii baa u iibisay? Maxaa ka kale Ciro suurkiisa? La intaasoo dhan baanu jeegaanay dee taageerna, weli anagaa jeegaanta waynu ku jirnaa, hadda kamaanu bixin, laakiin jeegaanay dhuusaad nagu waasheen. Gini baanu tagnay, halkanaan ka gini raadkiini waanu dabagalnay. Gini waxaad gasheen hotel baad gasheen, hotel baad gasheen, hotel baad kusoo ciyaarteen, madaxweyne u tagteen iyo cida u tagteenna ma jirto. Been baad ku wadaan. Anigu sanadkan maanta Somaliland been uma hayo, wax been ahayn uma hayo. Aniga bakti talagada iyo waa qarxina, waxaanan been ahayn idima hayo anigu. Heegoy, Muuse waa duulay, Cagjar buu tegey, wuu duulay, Seedigii buu tegey, wuu duulay, xaguu qabta? Etoobiyuu qabta. War ninkan Yurub miyuu iman karayn? 3 sano dana haystaa ila ictiraafka dadka Yurub, dadka caalamka joogaa la weydiiyaa dee ictiraafka. Muuse Biixiyow, waxaan ku leenahay baasaboorkii reer Jabuutiga hadduu kaa dhacay soo daante soo duulo xagga daxaankaale tan dagaalkaa timi. Anigu in la islaayaan rabaa, Garxajsiyaa ba rabaa inay isbartaan ba rabaa, in la islaayo ayaan rabaa, because ama taariikhdii awoowayaashood ciyaalka Garxajis doo sheegaan baa been noqonaysa, ama taariikhdii loo soo sheegay ciyaalka yaryara iyo kuna Habar Awal awoowayaashood doga tageen baa been noqonaysa. Nimayo 40 sanaad dee kasoo wariyay, taariikhdu waxay u baahan tahay update, alla update gareeyo. Annagu reer Jacwaal baan nahay, kuma jirno. Arab waa Sakariya oo waa ku salaamaya, Club West waa soo raagtay waryaa. Sakariya ku jira, Sakariyana isagan waa calanwade, Arab waa calanwade.
Laakiin inkastoo nu Arab isagu nu mataanayo, waxaa xaggaa u raacsan yahay bilah nagu sii daayay horta afseerka. Niman waad khaldantii. Halkaa waxaa soo istaagay nin Habar Awalaa, bartaa soo istaago, Habar Yoonis buu deesta iska caayay, Habar Yoonis buu iska aflagaadiyey, Ciiru aflagaadiyey oo beeshiisu da aflagaadiyey. Waa wasiirka weeye warfaafinta de Somaliland. Cira ma maydho, Cira waa uskag, Cira suudhbu soo xidha. Cira iyo beeshiisu way ku jiraan, Caara way ku taageersan yihiin. Dee idinkaa lahaa Cira iyo beeshiisu Caara way ku taageersan yihiin. Dee iminka maxaad naasaan ugula dhacaysaan? Ciro beeshiisa o dhan way kula socotaa. Inaa mid idiin sheegaya, weliba anaa raacsan, weliba dadka caadiga ah ee Habar Jeclo iyo dadka Dhubaanto o dhan baa raacsan. Waa kii ninkii Somaliland haystay, ciidamada dee Somaliland haystay, waxa weeye waa Nuuxtaani. Nuuxtaani wuxuu hi awal maxay tarayeen buur de Warsangel iyo de Dhubaanta? Warsangel iyo Dhubaanta maxay tarayeen buur? Waxay tarayeenba ma jirto, lacag bilaashay qaadanayeen, taa iska tagaan adeer. Hay, ta isagaa sidaa yidhi, waa ninka dalka haystay weeye, annaga maaha. Ciyaalka yarada wax soo qora maaha, doonka Hebel TV wax ka soo qora. Haddaba madaxweynihii diray odayaashii Garxajis u diray inay la soo hadlaan Caare, maxaa ka dambeeyey? Dee Nuuxtaani dee intuu halkaa soo fadhiisto, laba nin Habara Wala dee soo fadhiisiiyo jambiyadiisa, uu yidhi had dagaal baan diyaaruna. Caare waa la soo qabanaya, waa la tooganaya, waa la dilaya. Dee dalku waa qabiil qabiil. Run ma isku sheegnaa nimayo? Nimayo, run ma isku sheegnaa? Dalku waa qabiil. Ninkii Caare doonayow, Caare buurta Daaluu jooga, buurta Daaluu Caare jooga, talkiibu da dhex fadhiya. Wallaahi 2000 oo nin oo Garxajis da dhex jooga. Habar Jeclada idin raaci mayso. Annagu Caara abti baanu nahay, ninkaa la yidhaaho baalkiina abti baanu nahay. Waxaan bartan uga diraya ciyaalka yarar Habar Jeclaada ee nigisaanta, dhegaysta. Ciyaalkiina yarar Habar Jeclaa ee dee nigisaanta daniya dhegaysta. Ilyaas Agas Burco waa wadaadka ugu weyn daba hadla dee reer Jaawa. Wadaad kaloo aniga iga daba beyrin karaa ama iga daba hadli karaa ma jiro. Annagu dagaalkaa bari baan noqona. War Garxaajis iyo Habar Awula ama iswasa ama hooyadiinta isku wasa ama isdila ama isdaaya, idinka idin tala. Wax annaga noo yaalla maaha. Annagu dagaal aanu gelayno ama dagaal dee lagu soo afgoynayaa ma jirto.